الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ardayay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, asafu athaalith, fasalka saddexaad, alwuxda araabica, wuxdada afaraad ee addarsu asaabic. Waxaana gelaynaa casharka toddobaad ee ugu dambeeyay wuxdada afaraad. Ciwaankeena maantana waa ikraamu ljaar, diriska oo la karaameeyo. Alxadiidu ashariif, maanta darsigeena waa xadiid can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. Maanta wuxuu ku saabsan yahay darsigeena, wuxuu ku saabsan yahay ikraamu ljaar, diriskoo la karaameeyaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama xadiid uu wariyey Abu Hurayra wuxuu yihi nabigeena: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Allah iyo aakharo, falyukrim jaarah, diriskiisa ha karaameeyo. Qofkii rumaysan Allah iyo yowm alaakharo diriskiisa ha karaameeyo. Macnaha waxaa waaye, qofkii aan karaameynin iimaankiisa taa ma ahan oo ma dhammaystirna. Man kaana, qofkii ahaaday, yu'minu mid rumaynaya, billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, yowm alaakharo, falyukrim jaarah, diriskiisa ha karaameeyo. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari yaa wariyey, wa Muslimun, Muslim waa wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena, qaala, wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaah, qofka rumaynaa Allah iyo walyowmi alaakhiri, yowm alaakharo iyo aakharo qofkii rumaynaayo, falyukrim jaarah, diriskiisa ha karaameeyo. Dadka muslimiinta ah diriska way karaameeyaan, way booqdaan, hadday jirin yihiin way u tagaan, sidoo kalena dhibkooda waa ka ilaaliyaan oo ma ku buuqaan oo ma dhibaan. Waxaa laga doonayaa marka ilmaha muslimiinta iyo dadka muslimiinta dhammaantoodba in diriskana la karaameeyo oo aan la dhibaataynin, oo wadada gurigooda hortiisii aan lagu buuqin oo aan la dhibaataynin. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Qiila: waman yaa rasuula Allah? Qaal: alladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a wuu dhaartay, markaasuu dhahay: Ilaahan ku dhaartay, qofkaas Ilaahay ma rumaynin. Ilaahan ku dhaartay, qofkaas Ilaahay ma rumaynin. Ilaahan ku dhaartay, qofka Ilaahay ma rumaynin. Markaasaa waxaa la weydiiyey: qofka aad sheegay, nabi Allow, yaa waay? Nabigu wuxuu dhahay: qofka dhibaatadiisuu diris ka nabadgelin, qofka dhibkiisuu deris ka badbaadi waayo, qofka Allah ma rumaysa, ayuu nabiga sal allahu calayhi wasalam. Xadiidkan hadda agteena yaala, nabigeena wuxuu dhahay: man kaana yu'minu billaah, qofka alla rumaysan, iyo walyowmi alaakhir, yowm alaakhiru, falyukrim jaarah, diriskiisa ha karaameyo, ha ikraamo. Xadiidka astafiidu min hada alxadiid, xadiidka waxaan ka faa'iidayaa, astafiidu min hada alxadiid, xadiidka waxaan ka faa'iidayaa, almuslimu yusaacidu jiiraana, almuslimu yusaacidu jiiraana, qofka muslimka wuxuu kaalmeeyaa diriskiisa. Qofka diriskaaga ah kaalmooyin badan ayay diriska isku leeyihiin, in la kala qaato maacuuntoo kale, in la kala adeegto, in wax leessiiyo, in leesbooqdo, maaragta waxyaabo badana leysku leeyahay. Saa darteed almuslimu yusaacidu, qofka muslim wuu saacidayaa, jiiraanahu, diriskiisa wuu saacidayaa, wuu kaalmeynaya oo waa ka warqabayaa. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa in layska warqabo, leesu tago, leesbooqdo.
Hadduu jiran yahay, hadduu baahan yahay, wuxuu yahay waa inaad ogaataa. Haddaad ogaa weydana, nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa Jibriil maaragtay wuxuu yidhi, maaragtay Jibriil ayaa diriska u dardaarmayay. Markaasaa nabiga wuxuu dhahay, si laygu celcelinaya markaan fiiriyo diriskii arrimihiisa, waxaan u malay labada diris oo diriska inay isdhexlaayaan oo dhaxal ay kala qaadanayo, midkood hadduu dhinto kan kale uu dhexlaayo. Annagana maanta saan taagan waa aragteen. Marka waxaa la doonayaa hadyiga diinteena iyo hanuunka diinteena inaan raacno oo diriskeenna aan maaragtay kaalmayno oon ka warqabno. Almuslimu, qofka muslimka, yusaacid wuxuu kaalmeynaa jiiraanahu, diriskiisa ayuu kaalmeynayaa. Lambarkeena labaad oo cashar ka faa-ideyno, almuslimu yusalimu, qofka muslim wuu salaamayaa calaa jiiraanihi, diriskiis. Waa ujeedaa meesha laba maaragtay gabdhood oo taataagan oo issalaamayo oo diris ah, gurigeeda waata, kii kalena guriga waaka, waa isu imaadeen, way issalaamayaan sida la doonayo, weli waa qoslayaan oo maa dad isku faraxsan waay. Maahana diris isku xanaaqsan lama rabo. Sawirka inta ka muuqda qeybta hoose waa ujeediin labada maaragtay qof say isu salaamayaan, waa laba qof oo diris ah oo issalaamayo, saasoo kale la doonayaa. Labadaa gacanna ujeeda issalaama iyagana. Almuslimu, qofka muslimka ah, yusallimu wuu salaamaa calaa jiiraanihi, diriskiisa wuu salaamayaa. Faa-iidada ku xigta oo maaragtay saddexaad oo darsiga aan ka faa-idayna xadiidka, almuslimu yusaacidu almardaa, qofka muslim wuu kaalmeeyaa almardaa, dadka jijiran wuu kaalmeeyaa, oo min jiiraanihi, diriskiisa ka mid ah. Dadka jiran oo diriska waxaa la doonayaa in la kaalmeeyo, laga warqabo. Hadday tagi karin meelaha daawada iyo isbitaalada, in maaragtay diris dadka diriska la ah ay ka warqabaan oo ay kaalmeeyaan ayaa la doonaya. Almuslimu, qofka muslimkaa, yusaacid wuu kaalmeeyaa almardaa, dadka jiran oo min jiiraanihi, diriskiisa ah. Faa-iidada afaraad, almuslimu yuqadimu alhadaaya, qofka muslimka wuxuu siiyaa hadiyo lijiiraanihi, diriskiisa, diriskiisa hadiye ayuu u geeyaa. Nabigeena wuxuu dhahay sal allahu alayhi wasalam, tahaaduu taxaabuu, wax isu hadiyeeya aada isjeclaataani. Maxaa yeele haddii waxa laysu hadiyeeyo waa la isjeclaana. Sidoo kale haddii la issalaamo waa la isjeclaana. Nabigeen wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, alaa adullakum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idan tusiyaa shay haddaad samaydaan aada isjeclaanaydaan? Nabigeena wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam, markaasaa waxaa noo sheeg nabi allow noo sheegaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yihi, afshu salaama baynakum, isa salaama oo salaanta faafiya, waa isjeclaanaydaani. Marka arrimaha hadda aan sheegnay kulligood nabigeena sala allahu alayhi wasalam ayaa nagula dardaarmay. Almuslimu, qofka muslimka, yuqadimu alhadaaya, wuxuu hadiyo siinayaa lijiiraanihi, diriskiisa. Ardayahay, faa-iidada kaloo ku xigto darsiga ka faa-idayna waxaa waaye, almuslimu laa yu'dii jiiraanah, qofka muslimka deriskiisa ma dhibo. Dhibka deriska waxaa ka mid ah in aan meelaha guryaha geedaha hoostooda ah oo dadka ay jiifaan duhuradii iyo maaragtay habeenkii iyo mar walbo, dadka qaarkood waa jiran yihiin, inaan geedaha hoos fadhiisano oo dadka aan ku buuqno oo wadada horta mare gurigooda hortiisa mare aan kubad ku ciyaarno oo gurigooda aan dhexgelino, ama dadka waayeelada oo wadooyinka maraayo wadooyinka jidka aan ku ciyaarno oon dhibno, waxay ka mid tahay deriskoo la dhibo. Almuslimu, qofka muslimka, laa yu'dii ma dhibo jiiraanahu, deriskiisa ma dhibo. Almuslimu, qofka muslimka, laa yu'dii ma dhibo jiiraanahu, deriskiisa ma dhibo. Almuslimu, faa-iidada ku xigto, almuslimu yusaacidu, qofka muslimka wuu saacida, wuu kaalmeeyaa calaa jamiici annaasi, dadka oo dhan. Almuslimu yusaacidu, qofka muslim wuu saacidaa calaa jamiici annaasi, dadka o dhan wuu saacidaa, wuu kaalmeeyaa. Maadaama qofka muslim saa uu yahay, anigana waxaan ahay muslime, anaa usaacidu calaa jiiraani, aniga diriskayga waa saacidayaa. Anaa usaacidu, aniga waa saacidaya, calaa jiiraani, diriskayga. Maadaama muslim ahay, sidoo kale anaa azuuru jaari, diriskayga waa booqanayaa, almariida ee jiran. Anaa azuuru, aniga waa booqanayaa, jaarii, diriskayga, almariida ee jiran. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xataa diriska haddii ay gaalo yihiin waa booqo jiri sala allahu calayhi wasalam. Ma aha diriskaada inay ku xiranta booqashadooda inay muslim yihiin. Hataa diinteenna waa diin aada iyo aada u naxariis badan. Hataa diriska gaalada waa la booqanayaa oo diintaa looga yeerayaa. Ma ahan sida ay annaga naga sheegayaan oo ay leeyihiin muslimiintu waad adag yihiin. Ana azuuru, ani waa booqanayaa, jaarii, diriskayga, almariida ee jiran waan booqanayaa. Sidoo kale anaa laa adacu, ani dhigi maayo, almukhallafaat, qashinka, fi dariiq, wadada dhigi maayo. Waxyaabaha soo haro haraadiga ah oo layska tuuray.
Wadada dhigi maayo, sida maaragtay bacyaha alaabta lagala baxay iyo qolofka mooska iyo waxyaabaha waxaa la dhahaa mukhallafaada la dhahaa. Waxaa wadada dhigi maayo, lama ogolo in wadada la dhigo. Haddii wadada aad dhigto qolof moos oo kale, qof waayeelaa ku istaagay, waa kufay, wuu jabay, dhibaatada adigaa sabab u ah. Haddii aan lagu weydin adduunyada oon lagu garanna, aakhara ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga aarsanaya. Saa darteed ana laa adacu, ani dhigi maayo, almukhallafaat, waxyaabaha haraadiga ah, fi dariiqi, wadada dhigi maayo. Waxyaabaha alaabta la isticmaali kasoo haro haraadiga ah wadada dhigi maayo. Usalimu calaa jaaratii, diriskayga waa salaamaya. Usalimu, waa salaamaya, calaa jaaratii, diriskayga. Maadaama xadiidkii aan soo qaadanay, wixii aan soo qaadanay waa hergelinaynaa. Usalimu, waa salaamaya, calaa jaaratii, diriskayga waa salaamaya. Ardayahay, darsigeenna meeshuu ku egyahay. Halkaana waxaan ka gelaynaa su-aalihii darsigeenna. Su-aasheena ugu horeyda waa akmil ilxadiid, xadiidkaa dhamaystir. Akmil ilxadiid, xadiidkaa dhamaystir. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeen wuxuu yidhi: man kaana, meel banaan, jaarahu, diriskiisa. Xadiidka qeybta ka maqan meeshaa ku buuxi. Shukran wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.